Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii Sirta Guusha Ganacsiga. Qaybtan waxaan rabnaa inaan uga hadalno, haddii uu Alla yidhaahdo, maanta shan sabab oo ay dadku wax ku iibsadaan. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid, macaamiil fara badan ayay qolo hebel haystaan, anigu macaamiil badan ma haysto. Laakiin waxaas waxaa ka muhiimsan inaad ogaatid why ay dadku marka hore wax u iibsadaan. Marka shantan sabab markaad ogaatid, waxaa kuu fududaan doona adiguna inaad fiirisid agabka iyo adeega aad haysid, bal sidii aad u eegi lahayd oo aad ugu aadin lahayd macaamiishaasi asbaabaha ay wax u gataan. Sababta koowaad oo ay wax u gataan waxa weeye qiimaha. Waxa ay dadka ku xisaabtamaan arrinta qiimaha shaygan, qaalinimadiisa iyo raqiisnimadiisa. Dadku aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Waa inaad ku xisaabtantaa marka mar waliba qiimahaagu iyo dadka macaamiisha ku ah ee targetka ku ah sida ay kala yihiin. Haddii aynan isqaadan karin oo targetkaagu uu yahay macaamiil hoose, qiimahaaguna uu yahay qiimo sare, meeshaas waxaa ka muuqanaya mismatch la-aan, muxuu ah, isqaadasho la-aan baa ka muuqanaysa inay islahayn, mushkilo ayaana ka jirta. Marka priceku ma aha wax fudud, mana lagu tartami kara inta badan priceka. Haddii aad tiraahdi masalan wax waliba oo aan hayo hoos ayaan u dhigayaa, waa mushkilo, sababtoo ah mar waliba waxaa imaan doona mid kale oo wixii hoosa u dhigtay isaguna hoos uga sii dhigi doona. Marka factorieska waxaa ka mid ah number one, price. Qodobka labaad ama sababta labaad ee ay dadku wax u iibsadaan waxa weeye in ay rabaan inay helaan kala doorasho fiican, inay ikhtiyaaraad heli karaan goobtaada adeega markay yimaadaan, ama dukaankaaga ama website-kaada ama meel waliba. Waa inay heli karaan options kala duwan iyo waxyaabo kala duwan. Selectionsku dadku wuxuu u sahlaa sidii ay wax u iibsan lahaayeen, waayo waxyaabaha qaarkood waa qaali, tayadooduna way sarraysaa. Waxyaabaha qaarkood waa raqiis, tayadooduna waxa laga yaabaa inay caadi iska tahay. Qofkan marka haddii uu ku qasban yahay midkood mar walba oo aadan siinin ikhtiyaar, waxaa meeshaas ka maqan qodob muhiim ah oo dadku u sahlaya inay wax iibsadaan. Marka selectionku waxyaabaha ay ku iibsadaan waxaa ka mid ah meeshan ma laga heli karaa ikhtiyaaraad kala duwan, haddii uu website yahay, haddii uu dukaan yahay, haddii ay maqaayad tahay intuba. Tusaale yar haddii aan ku siiyo, tusaale ahaan Amazon ka waran. Marka aad geshid Amazon, marka aad geshid, waxaad ka heli kartaa intaas oo shay oo kala duwan oo ku siinaya awood ah inaad kan dooratid, mid $5, mid $10, mid $100 intuba. Marka waxyaabaha dadka u sahla waxaa ka mid ah inay heli karaan selections iyo doorashooyin kala duwan goobta adeega, ama ha ahaato virtually oo internet ha ahaado, ama ha ahaado physically oo dhulka ah. Qodobka saddexaad oo ay dadku u gataan ama sababta saddexaad oo ay dadku u gataan adeega ama alaabta waxa weeye quality-ga ama tayada shaygan. Tayadiisa qofka inuu wax u gato waa laga yaabaa, adiguna inuu kugu xiran yahay waa laga yaabaa, sababtoo ah waxyaabaha aad haysid tayo ayay leeyihiin darteed. Arrinta tayada marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad ku xisaabtantaa customersku noocyo kala duwan ayay leeyihiin. Qaarkood waxaa la yidhaahdaa price buyer, oo qof wax ku gata weeye priceka iyo qiimaha isagoo fiirinaya. Qofka qaar, dadka qaarkoodna waa quality buyer, oo danka ma lahan priceku, oo dad lacag haysta weeye, laakiin waxay danaynayaan quality-ga. Marka waa inaad ku xisaabtantaa adigu xageed rabtaa suuqa inaad ku tartantid: ma quality-gaad rabtaa inaad ku tartantid mise priceka inaad ku tartantid? Waa inaad ogaataa marka mar waliba in targetkaagu customerska noocyada ay kala yihiin inaad intaa fahamtid, kadibna aad ku salaysid. Marka qodobkan waa qodob muhiima inaad ogaatid in customersku waxyaabaha iyo macaamiishu waxyaabaha ay wax ku gataan inay ka mid tahay quality-ga ama tayada. Qodobka afraad ama sababta afraad ay dadku wax u iibsadaan waxa weeye conveniency-ga ama munaasabnimada. Waxaa laga yaabaa qofka inuu u iibsado wax qaali ah sababtoo ah markaas ayuu u baahan yahay, si fudud ayuuna ku heli karaa, isagoo laga yaaba haddii uu xogaa yar rafaad baro waxaas oo raqiisa inuu heli lahaa. Tusaale, haddii aad safar tahay oo aad habeennimo hoteelkaaga timid, maqaayad inaad aadid ood bannaanka aadid kuuma sahlana. Waxaad u baahan tahay marka inaad dalbatid cunto. Cuntadaasna waxaad ka dalbanaysaa maqaayadii hoteelka. Waxaa laga yaabaa in lagu charge gareeyo qarash shan jeer, afar jeer, saddex jeer ka badan hotel haddii aad bannaanka aadi lahayd oo restaurantska iyo maqaayadaha caadiga aad ka cun lahayd. Marka waxyaabaha dadka ay ku iibsadaan waxaa ka mid ah qodobka afaraad oo ah conveniency-ga ama munaasabnimada. Waxa kan munaasab ma ii yihiin? Marka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Ka hor intaanu kusoo gabagabeynin qodobka shanaad, haddii aadan weli kusoo biirin boggeenna, waxaan kaa codsanaynaa in aad kusoo biirtid si aan kula wadaagno muuqaallo tayaysan oo aan uga hadlayno ganacsiga, horumarinta shakhsiyadda iyo dhammaan wax alla wixii sare u qaadi lahaa noloshaada.
Qodobka shanaad ee muhiimka ama sababta shanaad ee muhiimka ah ee dadku ay wax u gataan waa adeeg iyaga lagu saleeyey, ama waxa ay dhahaan personalized service, adeeg baahidooda ka turjumaya oo iyaga ka turjumaya baahidooda gaarka ah oo aan si caama dadkao dhan loogu talagelin. Personalized serviceka ama adeega qofka si gaara looga fikiray adduunyadii oo dhan wuu qabsaday, waana runtii meel lagu tartami karo oo aad iyo aad ay ugu fiican tahay ganacsigaaga inaad ku xisaabtantid, wax badanna aad ka heli kartid. Alaabaha ka mid ah, adeegaa ka mid ah, waxyaabahaas oo dhan waa lagu salayn karaa. Tusaale, haddii hadda aad geshid Amazon oo aad iska registraysid bogga aniga Amazon homepagekayga iyo homepagekaaga isku mid ma aha. Kayga waxaa la iisoo bandhigaya alaabaha aniga aan rabo, adeegyada aan dalbaday, bugaagta aan gatay iyo recommendation aniga i quseeya. Adiguna boggaaga wuxuu noqon doonaa sidoo kale mid ka gooni ah. Marka personalized service waa meelaha gaarka ah ee aadka iyo aadka loogu xisaabtamo. Haddii aad danaynaysid inaad sare u qaadid xirfadaada iibka iyo suuqgeynta, waxaan diyaarinay koorso dhammaystiran oo aan ugu magac darnay Asaasiyaadka Suuqgeynta iyo Iibka, oo aad ku qaadan doontid cashiro aad iyo aad u tiro badan oo sare u qaadi doona xirfadaada iibka iyo ganacsiga guud ahaan. Linkiga koorsadaasi, qiimaheeda, sida ay tahay, waxyaabaha ku qaadan doonta waxaad ka heli doontaa qeybta hoose ee descriptionka. Mar waliba ha guulaysto ganacsiga.